Ndhawayn adeer. Inaadeer, maxaan kuuri lahaa horta reerkeena maad aragtay sheyada lagala dagaaltamay waxa weeyaan airportkii oo kale. Imika magaalada Boorama airport bilaa airport, dhaqaalihii waa lagala dagaalamay. Waxaan ku yidhi markaan arko gabdhahana la qeyrkee Hargeysa jooga, shaqooyinkay haystaan, airportadoodii laga wada shaqaysanayo meel kasta, iyo gabdhaha iyo dadkeenii dhalinyarteenii siday bilaa camal u yihiin, ay odayaasheenina ka hadli laayihiin, walaahi horta waa dhibaato. Teeda kale, odayaasheena maad aragtay ayaa dhibaato kasta inoogu wacan. Maalintii dagaalku Boorama ka dhacayay, dadkii guryaha ku jiray ee soo bixi waayey odayaashay haayeen. Dumarku way dagaaltamayeen iyo dhalinyartu, laakiin odayaashii waaweynaayay magaalada wallaahi qof ma soo bixin, walaa tigtoor walaa ku kale. Marka dadka inoogu wacan dhibaato kasta waxa weeyaan waa odayaasheena. Odayaal lamida oo qeyrkooda ayay ka sadaqaysanayaan oo gacanta hoos haystaan sagaashankaba oy ka cabsoonayaan teeda kale.
Inaadeer, ma Boramaad joogtaa?
Haa walaal.
Okay. Marka haddii airport la idin dhiso, xaaladdu way degi lahayd miyaa?
Dee mayna dhaqaale iyo wax kasta walaal lagala dagaaltamay reerkan, mana fahansanaa wax kaste waa lagala dagaaltamayaa. Iyagana odayaashiina, odayaasha ilan dadka u taliyee, salaadiintan iyo raggan dadkoogii saas meel kasta looga soo xidhxidhay aynan damqanayne fikirayne. Waxaan ku uri magaalada eer tuulada isku soo xidhay inay dib iskugu noqdaan baan nuuri lahaa salaadiintan iyo dadkan dadka u taliya, ama reerkana laga goosto ama inay dee la mid.
Caqabadu halkay ka jirtaa baad is leedahay markaad eegtay? Ma dad gabdhaha jaamacadda Camuud ka baxay baad tahay?
Haa inaadeer, haa.
Muurgal walaalay, gabadha isaa muurgal. Ma gabdhaha jaamacadda Camuud ka baxay baad tahay inaad?
Haa inaadeer, haa. Anu caqabad waxaa leeyahay salaadiinta iyo dadkan maad aragtay dadka u taliya weeyaan. Waayo maalintii dagaalka ee la doonayay in laga goosto, maad aragtay, dhalinyartu diyaar ay u haayeen, dadkii ku soo ceshay systemka inuu sii shaqeeyo dee dadkan dadka u taliya haayeen walaal. Iyo kunbaa cid kasta hor socoto dhibaatada dadka ugu wacan baan nuuri lahaa.
Sax. Kow, bal dhalinyarada afkaarteedana wan waxaan kuma taqaanaa horta in aan wax badan ogaano oon ururino aad bay u qurux badan tahay. Ninkan ay ugu qoran tahay Cali Axmed. Cali Axmed qofkay ugu qoran tahay. Anu meesha sawir in loo soo koro ma rabo, waxaa yaabaha noocaas layma tuso, naclad baa hooyada ku taale. Waad soo qabsan, waad hadli waynayn, waad degi gastigaygaa soo geli, stupid man. Gabadha sada ugu qoran tahay muurka soo bax. Sada gabadha ugu qoran tahay sado hoos iiga deg meesha ra'iislii timaan lagu jiranaya maaha, hoos iiga deg. Eeg, muhiimadda jirta aan idiin sheego. Dhibaatooyinku meelo fara badan bay ka jiraan. Caqabadaha ugu badan waxaan kuli mataqaanaa soo food saaray Gadabuursi. Qodobka koobaad waa ummaddu marka ay leedahay shayga ugu horeeya. Iminka guri marka aad doonayso in aad dhisato, guri markaad doonayso inaad dhisato, wuxuu ka bilaabmayaa seeska ugu horeeya, dhagax buu ka bilaabmayaa, dhagaxaasaa hogaaminaya. Ummad kastaba waxay leedahay ulul amri oo hoggaan bay leedahay. Hoggaanka beelaha Gadabuursi wey waxaa xumaaday ee ummadda horta laga dhintay waa halkaa wey.
Reerkan waxaa ka xun hoggaan, hoggaankaasoo ah hoggaanka dhaqanka, hoggaanka labaad oo ah hoggaanka siyaasadda, hoggaanka saddexaad oo ah bahda qalinleyda. Waan kaa qaaday in adeer adalaan geerle, muddo kuma arag in adeere. Yaa miyaad dhashay in adeer, miyaad umushay? Abal kaalay Loran.
Dee in adeer, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday in adeer, Ramadaan kariim.
Waad dhashay kulaha.
Muddo dee kuma arag.
Ah, wallaahi. Abaar Rabadaantayna kala mashquulseen adeer.
Muddo kuma arag.
Ku salaamaya.
Taambusii baad la itaal darnayd.
Rabadaantii bay qarisay.
Marka meeshaynu ka dhimanay waxa weeyaan golaha dhaqanka wey, golaha dhaqanka beelaha Gadabuursi waa halkaa wey meesha koowaad aan ka dhimanay. Dhibaatooyinka iyo duruufaha waxaan kula mataqaanaa reerka haysta inta badan siyaasadda. Haddii aad aragto gobollada kale ee Soomaaliya, waxa wax u soo gooya, waxa wax dareensiiya, waxa wax la qabadsiiya waa siyaasiyiintooda, waa dhaqankooda, kuwa hormuudka u ah, ya waa aqoon-yahankooda.
Shalay toole Cabdi Siciid Faahiye waadiga arkay siduu dadka ugu toosinayay. Innagana siyaasiyiintiina qof hadlaya ma jirto oo ka caalay oo codkeena aan soo saarana le ma jirto.
Horta waa lagu kala dheereeyey Gadabursi marka la yidhahdo. Waxaan kuli mataqaanaa xagga hoggaanka horta way ka dhinteen. Gadabursi hoggaankiisu wuxuu raadinayaa dhiil buu raadinayaa. Waxaan isoo dhigay waa maxay? Gadabursi siyaasigiisu wuxuu raadinayaa dhiil buu raadinayaa. Waa reer wada caydhoo wada baahan. Siyaasigaad aragtaaba wax buu raadinayaa, waxoogee uu meel ka qaata buu raadinayaa. Wax kaste oo caqabad ku ah beelaha Gadabursi, dhulka Gadabursi haddii uu arko ugama digayo. Damiir fiican oo ku jira oo ku soo celinaya intuu reerkiisii u yimaado la tashado kuma jirto. Waa caqabadahan haysta odayada golaha dhaqanka beelaha Gadabursi. U fiirsada, been kama sheegayo. Rabayaan dabayaaqo ee lagu jiraa ciid mubaaraktii baa waxaan kuli mataqaanaa hal maalin baa inooga hadhay. Odayada golaha dhaqanka Gadabursi caqabadaha jira iyo dhibaatooyinka jira, iyada oo inta ay isku yimaadeen Gadabursi, waxaan kuli mataqaanaa inta lasu keenay haldoorkiisa iyo bahda qalinka iyo waxaan kuli mataqaanaa haldoorka iyo waxaan kuli mataqaanaa culimaa udiinka oo talo iyo go'aan Gadabursi leeyahay meel iskugu keena, maad garanaysa? Ma jirto. Waa la cararayaa iyadoo Gadabursi la laayo, kibir loola yimiday oo carruurtoodii ubaxoodii la laayay. Yaa wax la iska weydiiyaani jira. Mag baa la soo qada magti maayarkan. Gadabursi intuu meel fadhiistay ma tashan, go'aan iyo tale intuu leeyahay Gadabursi halkaa ma soo dhigan. Waxaan kuli mataqaanaa isuma keenin, ma soo dhigan. Ummadda ayaa u talinaya markaa ilaa inay hooyadan wiilku ka dhintay inay rag kala dhashay baa laga yaabaa. Raggaasi way aarsanaya, ragga kale ay dhashay way aarsanaya. Haddii de waxaan kula mataqaanaa la war aarsada, way aarsanayaan, way aarsanayaan. Fahmiyada ay ka dhinteen war aarsada haddii lagu way aarsanayaan, dulaan bay soo kicinayaan, way aarsanayaan. Maxaa loo odhan waaye war aarsada waa laydin dilay? Maxaa loo odhan waaye? Lama odhan. Maxaa keenaysa? Gadabursi baan tala wada lahayn oon go'aan wada lahayn oon meel ooda oolin wax go'aan la yidhahdaa. Maxaa la qarinayaa? Waxaa la qarinayaa saldanada wixii ay lagu magacaabay dadkan ee waxaan kula mataqaanaa ay ku hor joogaan bay qarsanayaan. Oo maxay u qarsanayaan? Haddii halkaa la isugu keeno Gadabursi, dhaliilo fara badan baa soo baxay. Oo maxaa soo baxaya? Dee rag badan oo xogaala wax soo dhigaya, dee waxyaaba la qarsaday, caqabado badan oo waxaan kula mataqaanaa dee tolka lidku ahaa, oo waxaan kula mataqaanaa dee la ogaa, oo waxaan kula mataqaanaa dee tolka loo soo maleegay, hadallo badan iyo waxaan kula afkaaro badan oo waxaan kula mataqaanaa dee rag lala qaatay, Oo waxaan kula mataqaanaa intuba Gadabursi lid ku ahaayeen yaa la qarsanaya. Haddii ayna taasi jirin, maxay wada fadhiisan lahayn Gadabursi? Gadabursi wada jiri lahayn, waana la laayay. Halkaasaa laga soo galaa yar. Shalay baad ogeedeen 91-kii 4-tii February halkaasaa lasoo galo, waa la laayay Gadabursi, birtaa laga aslay Gadabursi. Kibir Somaliland baan haddana waxaan kula mataqaanaa uga tanaasulay inay dhisanto. Maanta haddana tii aan uga tanaasulay waxaan kula mataqaanaa shacabkii lays oo maatidii lays. Maantana yaa looga, maxaa looga tanaasulay maantana? Maantana waxaa la yidhi Ciise idinku soo duulay, Ciise la dagaalamaa la yidhi maantana. Oo dhiiggii Gadabursi waxaan kula mataqaanaa Boorma isagoo yaalo, dhaawac yaalo, meydki yaalo, yaa Ciise halka idinka oo Ciise yaa heshiis kula jira oo la soo qaatay heshiiska. Isaaq baa la soo qaatay, way ku wada socdeen oo Jabuuti ka laba goor noqonaya. Soo ma intaasi wuu jirtay? Intaasi wax meesha yaallo miiska saaran bay haytay. Maxaa looga wada fadhiisan waayo, loo wada dhinac looga wada jeedsan waayo? Haddana been isu sheegin, maangaab maangaab dhalay ay dhalay oo garac ah oo inuu gumeed ah iyo bartanku soo fadhiisanaya. Somaliland waa la ictiraafay, maad dib joogsatid? Waa la ictiraafay, iska aamus. Dhulka nimcaa fadhida, kii ugu weynaa Gadabursi baa sidaa leh, dhulka nimcaa fadhido, waa layna ictiraafay oo iska aamus, waxbaa idin ogahe, waxba ha noo ogaanin. Waxaad noo og tahay maad carruurtaada ugu waxaan ku mataqaana ugu aartid. Maa sharciga ragga laaye loo sabab gabadh yar oo la xidhay oo weliba lagu gafay oo la soo sii daayo xabsiga ka soo baxday, inta ay waxaan ku mataqaanaa qaabka ay u muujinayeen dar Soomaaliya arkin ay uga dhiidhisaayeen oo qoriga u qaateen. Xaagada burso qoriga intuu u qaato birta uga asli waaye afarta ciidan ee la joogta ee goryacawl fadhida iyo kuwa ka meelaha kala fadhiya, maxaa birta looga asli waayey? Haddaad xiniye leedihiin oo reer damiirla aad tihiin, shalacayarun inta laydin laayay waxaan ku horta oo sarwaji laydinka jaxaad heshiis qaadad aad magtuun qaadanayseen. Maanta oo dhulkaagii lagu soo dulo, dhallaankaagii la laayay oo stretch nooc kasta lagu wiiqay, nooc kaste waxaan ku mataqaanaa inta birta lagaaga asli yaad caayarun doonaysaa inaad waxaan ku mataqaanaa ka soo fadhiisato iska tiraahdo ictiraafka suura galay. Maxaa suura galay? Ictiraafka suura galay, ictiraafka suura galay, ictiraafka sheegaysa caawa ku ictiraaf kol videogii aawa. Maxaa ka dambeeyay kol videogii? Dekan dekan aye dekan dekan baa ka dambeysay. Sidii ay ka dhigeen Falastiin ya si ka xun baa laga dhigay. Meel aan laga duqayn oo aan laga garaacin ma jirto. Waxaan kulma taqaanaa naclatullah cala alyahuud, naclatullah cala alyahuud. Meel aan laga garaacin ma jirto oon laga tumin, birtaa laga aslay.
Marwaanku salaam Ceeltirow.
Waan kaa qaaday murii galo, waan kaa qaaday inaad. Marka dhalinyaradan sheegayaa beelaha Gadabursi ka soo kala jeeda, beenta iyo maftaladda iyo fataalnimada aad ka shaqaynaysaan tolka ha laga daayo. Taariikh baa isqoraysa. Haddii taariikhda aad qori weydo, iyadaa ku qoraysa. Haddii aadan waxba qaban karayn, afxumadaada iyo adabdarradaada waxaan kula mataqaanaa inaad kala joogtaa qor bannaanka iska joogta. Halgankan haddaanad ka qayb gali karayn, qofkana soo qabto muurgal kan sayday ugu qoran tahay muurgal dee gurigii hooyada ma aylen. Stupid. Dad wada xoqanaya, adoo dhuusdhuusaya oo xoqanaya oo neefneefsanaya oo uskag ah soo qabsan qolka, adoo nidaamsan oo ka taxadaray oo doonay qolka ciiltiray inaad ka hadasho, dood ka dhiibato, soo qabso. Adoo neefneefsanaya oo naqasku ku dhaafaya oo naqaska xadaya daani ahay soo qabsanin ushaa. Dhalinyarada Gadabursi kuwooda caqligooda iyo damiirkooda ma liito ee garacda ah, furuuqda furuuqdu dhashay, aragtiyaha ay gudbinayaan iyo caqliyada ay gudbinayaan in laga tanaasulo weeye. Kuwa reeru jooga baa jooga, kuwa damqanaya oo buka oo nacdale ku dhacday baa jooga.
Oo xaafadooda xun ee yariiska ah, ee gunta ah, ee dhiddiga ah haddaad soo hadal qaato, waxaan kuli wada damqanaya oo iyagu uu dhabanayo ilaa waxaan kuli mataqaanaa erde habrahooda iyo waxaan kuli mataqaanaa erde iyo hooggooda iyo balambalkoodaba u sheegaya. Haddaydaan qabiil ahayn oo dad aydan jirin aydan hayn oo aydaan adkaysila aynad lahayn dhaliilaha jira ya oo aydaan ka qayb qaadanayn, dee ka gaabsada meesha gunya guntu dhasha aydiinana ka qabsada. Dee cid kasta oo milkaha Gadabursi iyo magaca Gadabursi iyo maamuuska Gadabursi ku kaftay bartan laga aslaya. Halgan buu Gadabursi ku jira. Intooda caqligale ee damiirkale hadafkale ayaa isku soo noqonaysa. Intaasaana waxaan kuli mataqaana dhulkooda difaacanaysa, u dhimanaysa, dhiigga u shubaysa. Waanaad la mid ahayn, dib uga laabo ayaa weygu dhalay garacii, dib inaad uga laabataa fiican daanad laha jaan qaadi karayn oona adkaysigeeda lahayn. Xareem xareeme dhale baa tahay. Waan arkaynaa qaar waxaan kuli mataqaana weliba ma waxaan kuli mataqaana qaar uraya oo magaca iyo meelahay kasoo jeedaan ku gafeeya. Reerkan Gadabursi la yidhaahdo dad oo la kala aragti duwan yahay. Anu aragti baan qabaa, aragtidaan qabana sheegaya, aragtidaan qaba inaan waxaan kuli cid igu qasbaysaa ma jirto. Aragtidaan qaba mar walba waan sheegaya. Gadabursi waa laga gardaran yahay, Gadabursi waa laga gardaran yahay. Kibir baa Gadabursi lagu laayay, Gadabursi kibir baa lagu laayay. Waa Gadabursi, waa dad dhibanaa wey, waa dad la laayo wey, kibir lagu laayo wey Gadabursi. Waa dad kibir lagu laayo wey ummadda Gadabursi, waa dad lagu kibray oo laysu bahaystay wey Gadabursi, waa dad laga gardaran yahay. Iyadoo noocaasay tahay ayuu caqli mid dambiirkiisu fadhiyo oo xaar ku jiro oo garaca oo qoys xunna ka soo jeeda ya iyo abtirsiin xun ka soo jeeda ayaaba halkan kugu imanaya, markaas iska kaa daba qaadanaya isagoo dhidiga. Khaasatan waxaan kule mataqaanaa reeraha Makaahi la yidhahdo, haddaydan waxaan kule gobonnimo ka dhiibanayn oo aydaan ka qayb qaadanayn halganadan socda, Makaahil reerka la yidhahdo iskaga gaabso. Aabbahaagii asalka xumaa ee gunta ahaa ee garac ahaa ee fitaalka ahaa ee basaaska ahaaba dib ugu laabanaysa haddaad ka qayb qaadanaysana. Dad waxaan kule mataqaanaa deerde waxaan kule edhe tolka lugaha kaga dhigina Makaahilo. Odaygiina caqli liita, taladiina siyaasigiina tugtug dhalaya, inankiina yar ayga ee social mediaha gudaha jooga ibna xaaraan ibna xaaraan dhalaya oo aragti xun mooye aragti wanaagsan baan gudbinayn oo ibna xaaraana asalad xun baanaad ka soo wada jeeda, nasabad qalloocdaad ka soo jeedaan, caqabad baad ku tihin Gadabursi inuu tallaabsan waayo. Maanta Bakiyo Boorama lagu soo koba idinka keena inuu Gadabursi go'aan midaa ta wada qaadan waaye Makaahil baa keenay. Waxaad ka shaqaynaysaan waa fataalnimo, waxaad ka shaqaysaan waa fataalnimo iyo uskagnimo iyo wax kale kama shaqaysaan. Waxaad reeraha la daba soco qof kasta oo hanaqaad ah oo caqli iyo damiir fiican uu ku jiro oo Gadabursinimo ku halgamaya hadaad aragtaan ma ogolidin, waad diidaysaan, waad la dagaalamaysaa, waad xaganaysaan, waad cambaaraynaysaan, waad ceebaynaysaan, balaayaad la daba socotaan. Waxaas waa dhalad aabbahaaba ah ay ahaa ama basaas ahaa ama khaniis ahaa looseen ah. Haddaad damiir fiican leedahay, nacala awogaya aabahaba ku yaalla reerka Gadabursi la yidhahdo waa lagu gafay, waa la laayay, haldoorkoodii dhallinyaradoodiiba halkaa waxaa ku mataqaana xabadii sneebar lala dhacay. Haddana waa lagu soo duulay, kibir iyo dhulboob baa loola yimid, deegamaysi baa ku socda, siyaasad baa siyaasadaha isu bahaystay. Dowlad Jabuuti la yidhahdo oo international oo dowladaha Africa iyo kuwa waxa Oroba iyo kuwa Asiankaba ka mid ah ayaa waxa ku mataqaanaa erde la dagaalamaysa oo Jabuuti la yidhahdo. Waxaa la dagaalamaya system waxa ku Somaliland la yidhahdo isaaqisim ah yaa la dagaalamaya. Adoo noocan arkayaba haddana adoo Gadabuursi caqabad ku tahay Gadabuursi, mana dhibaato ahayn? Mana dhibaato ahayn? Markaa Ilaah baan idinku dhaarshay, Gadabursi Gadabuursin la dagaalamayo annagoo haddaan reebanahay, walaahi bilaahi talaani waa ma qabanayno. Maxaad qaabila? Maxaa tahay adigu? Maxaa tahay adigu? Haddaad dar had eeg, shalay waxay ka hadleen buug, shalay waxay ka hadlayeen buug maaha, halmaam hadal kuma jiro. Waxay ka hadleen urur la sameeyey ay ka hadleen oo ay niman soo sameeyeen oo faa'iido u ahaa ummadda Gadabuursi, oo niman caqli iyo damiir leh oo Gadabuursiye ay waxaan kuli intay isu tageen ay maskaxda tuujiyeen ay soo sameeyeen. Oo haddii una Gadabuursi reerka la yidhaahdo, reerka Gadabuursi la yidhaahdo, haddii una damiirkiisa iyo caqligiisa iyo afkaartiisa una wax ku soo saaran karin oo kii wax soo saaraba maxaan kuli mataqaanaa la dhaliilayo, dee meesha waxaa ku jirta markaa waxaan kuli mataqaanaa nolol diid, maandiid, caqli diid, horumar diid.
Ha, jirdiid taasaa ku jirta. Waxaad ku shaqaynaysaan waa taade, wax kale kuma shaqaynaysaan. Qofka haddii wuxuu uu qof kastoo gadabursiba wuxuu soo sameeyey la dhaleecaynayo, la ceebeynayo, leeyahay waxaan wax annagu waxaan u aragnaa waxaa caqabad, wallaahi billaahi tallaahi, annagu waxaan u arkaynaa caqabad weyn, waxaa anagu ma ogolin, ma ogolin. Maxaad ogoshahay? SNM baad ogoshahay, soo ma? Oo xukuumadda haysta Isaaq baad wax dowladda haystaad ogoshahay, soo ma? Maxaad ku haysaa Isaaq? Waaye waa adiga gadabursituu samaysto caqliga iyo garashada gadabursitay soo sameeyaan, waa adiga diidane. Tay Isaaq maxaad ku haysaa? Isaaq wuxuu soo sameeyaad ku haysa noo sheega daba marka. Halkaa 200 oday baad kusoo joogsateen oo makaahila. Waxaad gadabursi tartaanna ma jirto, wax cad yeeshaan mooyaane. Odayshiin intiina halkaa soo joogsatay gunnimo waxaan ka ahayn oo ay gadabursi dhexdiisa waxaan kulma taqaanaa erde yaa ay kusoo kordhiseen ma jirto. Dhan walba marka laga eego taariikhda calaa oday baan u garanaya. Waxaa idin wada ee halkaa idin soo joojiyeen wax kale maahayn. Waxaan kulma taqaanaa urur ka hadal maahayn, hunguri ka hadal bay ahayd ee halkaa soo joojiye. War haddaydan garwaaqsanayn, haddaydan garwaaqsanayn oo aydan qaadanayn oo aydan ogolayn gadabursinimada, makaayilo farax ka qaada. Waa qodob. Ha ka qaada. Reerka Habracfan isuma raaco, reerka Maxaadacsana isuma raaco. Shakhsiyaad dhaliila way jirtaa oo Maxaadacsana ka soo jeeda, Habracfana ka soo jeeda, oo dhaliila way jirtaa. Laakiin waxaanaad isu raacdaan makaayila dadtiinay xanuunka idinku jira reeraha kale kuma jiro. Runta in la isu sheegaa qurux badan. Idinku anu ma garanayo, Ilaahayna diina kale gantaalada maanta dhacay inuu Ilaahay qaybtayada nasiiya bay ahayd. Gantaalada maanta socda ee waxaan kuma taqaanaa bariga dhexe isu garaacayo, Ilaahay inuu qaybtayda nasiiya bay ahayd. Kolay Israa'iil noo soo qaata qaybteedii soo degta meesha oo aanu qayb saami waxaanu lahayn gantaaladaa ka helo. Ilan saami bayna wada dhibay. Aan waxaan kul kolaan waxaan kul shan gantaal ka helo oo lagu dhufto Boorama, wuxuun baa ku tegi lahaa xun. Wax wanaagsan ba kuma dhaceen gantaalkaas. Wax xun oo dhidiga oo reeraa lugaha ka dhigan ku dhici lahaa. Hanaqaadka iyo waxaan kulma taqaanaa oo horumardiid ah oo waxaa unbu ku dhici lahaa, waxaan kulma taqaanaa wadnaha goyn lahaa, walaahi bilaa tallah. Marka waynaga way iswada dheganahay, way iswada riixaynaa. Mar maxaan haynaa? Bal maxaan inagu haynaa? Gadabuursi haddaynu nahay, maxaynu haynaa oon iskugu dheganahay? Maxaynu isku wada xasdaynaa oon isla wada daba soconnaa oo tooshka isku wada ifinayna oonu haysanaa oo inoo soo hadhay maanta inagu? Carar bal maad ii sheegid. Waxaan waa xasidnimo, waa aragdiid, muuqdiid, maandiid, adigu diidan yahay, nolol diid, jir diid, waa kan weyn adigu ku diidan yahay, araggaagan hadalkaagan u diidan yahay, ku daba socdaa. Xasad, naclatullah cala alxasad. Xasid, xasidnimo meel alla meel ay ku gaadhsiinaysaa ma jirto. Nacla awga yaabaha ku yaalla way ku dhaleen gumeedka ay Boorama ku dhashay. Nacla aabaha ku yaalla, Booramaad ku dhalanaysaa. Inaad ku dhalata ma ahayn, dhul dhaama inaad ku dhalatay ahayd. Dheecaanka dadka dambe waanu uga digaynaa. Waayo dee waxaanaad qabadsiinaysaan oo dhibaatadanaad qabadsiinaysaan addoon yaa addoonta ku dhashay, hoyga munaafaqadda, hoyga xasadnimada, hoyga gumeedka, meel baas oo aabbaheed wastay ood ku soo wada ururteen oo dhulkiinna aad ku soo cidlaysaan weeyaan. Aw dhulkiinni xageed ka timid? Boorama. Xageed waxaa ka bartay Boorama? Qof kasta wuxuu ku leeyahay reer Boorama buu ku leeyahay, Gadabursi waayo reer Boorama. Meel kale ma lihidin. Mee Garbadada, mee Gargaara Bari, mee Lughayi, mee Saylac, mee Tuqushi, mee Loyacaddo, hay mee Ceelgaal, mee Geerisa, hay meel kale ma lihidin. Kaa imika reer Siciidkaa ee Geerisa bartankeeda degan haddaad weydiisad ku tiraa keed ka timid, wuxuu ku leeyahay Boorama. Geersaan ka imid, adoo ku xishoonaya malaha oo tuulaad ka timid lagu odhan bisleeyahay. Wabaac baad ku wada fadhidaan gebigiinuba, meel baad ku wada fadhidaan, xanuun baa idin wada dilay, mama garanayo. Boorama, Boorama, Boorama way fiican tahay. Boorama walaal waad dhisateen, aad baad dhisteen, maasha Allah. Jabuuti way ka qurux badan tahay maanta. Jabuuti, dowladda Jabuuti ee la sheego, caasimadda Jabuuti way ka qurux badan tahay kun iyo kala kaan jeer, maasha Allah. Waad dhisateen aad iyo aad. Waa lagu haddaba dhulkii baa loo soo jeestay oo halgan baa la rabaa oo dhulkii baa loo soo jeestay. Ya dhulkiinni iyo taariikhdiinni iyo milgihiinni iyo sharafkiinni baa loo soo jeestay. Dhulka kale u noqda, dhulka kale u laabta, waad dhisateen. Adduunku sidan ma ahaanayo, waa tan bahashu way socotaa, weji kala yeelan kartaa. Dagaalkii saddexaad baa bilaabmi karaa, amuuro kalaa bilaabmi karaa, maa dagaalada kasii cuslaan karaba, waxyaaba fara badan baa bilaab. Inaynu horumar kale u jeedsano miyeena maxay noo diiday? Qoys kasta oo gadabursiya, jufo kasta oo gadabursiya waa ina ka xisaabtanto horta dhulka lagu foorarsado.
Ya dhulkana waynaynu halganno. Xageed beeranaysaa ood qodanaysaa dhulkii masnada ahaa ee biyaha lahaa ee durdurka lahaa? Markaad kasoo leedi ka soo caydhsado eed ka soo tagtaan, Buuramay soo wada timaadaan, xageed wax ka soo saaraysaa? Dixihiinii iyo buuraleydiinii iyo waxaan kuli mataqaana dhulkiinii masnooyinka habaad ka soo cararaysaan, Buurama wada sheeganaysaan. War halgankan qofka ku dhinta waa ehelu janno. Waayo Gadabursi waa lagu soo duulay. Ummadda Gadabursi waa ummad system dowladnimo lagu laynayo oo laysugu bahaystay weeye. Warqad kasta oo ay diraan iyagu waa dowladu weeye, lama joojinayo Gadabursi. Laakiin warqad intuu qorto dee waxaan kuli mataqaanaa Jimcadda Qurmaha ka dhaxaysa uma qoran kara dee, waa inay process soo marto iyagu. Laakiin dowladnimay isticmaalayaan meel kastaba, dowladnimo wax kasta waxaan kula mataqaanaa u geysanayaan. Tii Soomaaliya ahaydna dee Xasan Sheekh baa jooga. Xasan Sheekhna nin danihiisa uu ku ilaashanayo ayuu isaguna gacanta ku hayaa. Taasina waxaan kula mataqaanaa waxaasay naga hor joogsaday. Waad arkaysaa siyaasiyiinteenniina, waad arkaysaayo waxaan kula mataqaanaa kuwii halgan waxbaan u halgamaynaa, ummaddaan u halgamaynaa oo badbaadinaynaa laaya Gadabursina ee profesorada sheeganaynaa. Waxaan kula mataqaanaa sagaal bisadood iyo sagaal ay ayay Maraykanka ku dhaqdaan. Nin sagaal bisadood iyo sagaal ay gurigiisa ay joogto masaariifta ka doonay ka war. Sagaal bisadood ninka gurigiisa ku dhaqanaya ka war iyo sagaal ay ya 18 sooma 18-kaasi miisaaniyadda ku baxda. Bal xisaabi, calculation oo isku dhufo, waa Cali Baxar oo meedhan. Bal xisaabi imisaa ku baxaysa dhaqaalaha Muuse iyo waxaan kun mataqaana ugeeyo Bahabar Muuse guri ugu dhiso ama iskuul ugu dhiso ama ceel ugu qodo. Nin sagaal bisadood korinaya ama sagaal ay korinaya baa waxaan kun mataqaana intuu nimid halgan baan galayna odhan oo Kenya ka laabanaya ama waxaan kun Muqdisho soo eega iskaga laabanaya oo dib uga dhoofay oo cuqubooyinkeena haystay, dhibaatooyinkeena haystay. Waa professor yaa kula halgan baan galay. War ceeb weeyaan, professor halgan ma galo. Professor qalinkuu ku dagaalama. Halgan waxa gala marka la halgamayo korneyl baa gala halgan ama janan ciidan baa gala bes. Bahasha indhaha ka tuurin, waxaaja aydan garanayn oo idaan lahayn ya indhaha ka tuurina. Haddii hal la halgamayo Gadabursi halgan galaya, dee nin ciidan unbaa gali kara halgan, nin kale ma gali karo. Dib baad uga fadhiisanay jagaanad lahayn dad tirado waxbaan ka qabanaya, beenaalaata garac baa tahay, shutam been baad sheegaysaa. Waan wada qasbaynaa. Haye, dhibteeday leedahay. Caaqil baa ku odhanaya ama suldaan baa ku odhanaya waan halgamaya. Xaguu ka halgamaya? Ma golo dhaqan baa laga hadlaya? Lagama hadlayo. Waa inuu halgan hadday noqoto, jabhadayn hadday noqoto, waxaa jabhadayn kara wax kulma taqaan nin ciidana oo tacticada ciidan garanaya oo kulliyad ciidan ka soo baxay ama ciidan soo ahaa garanaya, wax fahansan kaanba gali karaya oo jabka ciidanku wuxuu yahay garanaya oo og oo dhoobanuuga ah dixda halkaa maraysa waxaan kulma taqaan ka cabaya ama waxaan kulma taqaan laaska yar kolba hele ka cabaya kaas waxaan ama moqorka gudihiisa ka cabaya. Moqorka yaa garanaya? Kaanba waxaan kulma taqaan arday jabhadayn karaya, ku kale ma jabhadayn. Been baad ka wada sheegaysaa jabhadnimada xataa laftigeedii, halgankaad xataa been ka wada sheegaysa. Alxaasil almuraad, waxaa lagu jiraa waxaan kulma taqaanaa ciid mubaarakti waxay nooga hadhay habeen. Gadabursow waa lagu tashaday dhulkaaga in dhirbaaxa lagugu dhufto kulna waxa kulma taqaanaa waa lagu diyaariyey oo wallaahi Ciise uu u diyaarsaday nooc kasta. Qorshaa ka socda Diridhaba, qorshihii weli waa socdaa. Inuu maanta soo gabagaboobay baan u malay. Arrimo badan baa socday, waa loogu talagalay. Adi maxaa kuu yaalla? Naclaa awoogayaa bahba ku yaalla, waa kan isku wada dhegan. Odayaal baa Jigjiga looga yeedho. Maxaa naga annaga marka Jigjiga maxaa naga yaalla? Waxba nagama yaalaan. In Cagjar intuu joogo, Mustafa Cagjar, siyaasadda kililka intuu Mustafa Cagjar joogo, xaaraan bay idinka tahay mansab siyaasadeed iyo caqli siyaasadeed fiican ood kaga talisaan. Haddaydan go'aan ka gaadhan hal xal unbay dowlad deegaanka Soomaalida maanta kuwa jooga, dowlad deegaanka Soomaalida aan ka tirsannahay ee halkaa jooga, hal qodob haddaad samaysaa waad ka badbaadaysaa. Hal qodob oo keliya haddaad samaysaa waad ka badbaadaysaa. Waxaa kale been baad ka sheegteen. Calanka Oromiya ka taaga dhulka Gadabursidege ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gobolka Harawo, calanka Oromiya ka taaga. Waa qodob. Anu doorashadani waxaan ka hadli maayo, waxaan anu waan arkay qaar badan baa luuqa iga soo buuxiyey: maxaad uga celtiro doorashadan uga hadli weyday? Nin Etoobiyaan reer maan ahayn, maxaad uga hadli weyday? Ka soo hada. Kama hadlayo, kama hadlayo, kama hadlayo. Anigu dad aan ogahay oo ibna xaaraamiin ah oon garanayo waxay ahaayeen shalay tolaan garanayo uskag ah, waxaan guri mataqaana magacdooda soo qaad qaadi maayo, kama hadlayo. Inuu gunnimo ku tartamayaan arkayaaba, maxaan kaga hadli? Waxaad doonaysaa inaad dhinaca Cagjar ka arsataan. Calanka Oromiya ka taaga. Shalay tole Rujisoo kama taagna. Rujis halkee ku taallaa? Rujis halkee ku taallaa? Bahabar Aadan ma degana, Bahabar Aadan ma degana. Rujis yaa degan halkaa? Rujis iska tegay. Jibriil isna dhinacan ka gala, niman reer Farax la yidhahda dhinacan ka gala. Xaggaana waxaan kuli Bahaba, qole Bahabar Aadan la yidhahda way degan tahay. Xaggaa kalena waxaan kuli mataqaana Aad Yunis baa kaga yimaada. Ya xaggaa kale markaad Rujis dhaaftay dhinaca uga talodana iyo Bareebaad u galaysaa, oo halkaa iyo Rujis marka dhinaca uga taloodo dee Kudlaad galaysaa. Kudla markaad kasii baxdana waxaad galaysaa dee Haruuris. Halkaas Subushiina waa tan agtaada dee. Rujis marka taaganta, Subushiina waa tan agtaada. Halkaasoo calanka Oromiya horeba uga taagnaa, soo maahayn? Calanka Oromiya qaata iminkana, calanka Oromiya qaata. Doorashadana teegaysaan iska faraa ka qaada. Ina Cagjar wuxuu idinku yahay lid. Ina Cagjar ma ogola Gadabuursi inuu hana qaado, ma ogola. Ina Cagjar nin baa korka sare uga hanjabaya oo isku ilaalinaya isaga laftiisa, oo Aadan Faarax weeye. Aadan Faarax baa korka sare jooga oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ah, mitikil prime minister weeyaan. Isaga xaggaa ka eegaya oo booskiisa dhinac ka ilaashanaya, waayo masabkii siyaasadeed shalay ku lahayn dowladdii, waxaan kuli mataqaana Khadar Macalin laga soo bilaabo, markii xisbigii Leega iyo waxaan kuli mataqaana xisbigii ONLF marka ay taladii ku midoobi waayeen, ya ii Daahir markii uu baxsaday, ya halkaa waxaa ka baxay, waxaan kuli mataqaana xidde xisbigii Leega ka baxay. Khadar Macalin markii lasoo doortay uu ka noqday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan kuli mataqaana madaxweyne Khadar Macalin ka noqday, ya halkaa laga soo bilaabay muxuu Gadabuursi haystay? Boosishinadu haystay yaa xasuusta oo garanay? Soo ma wada garanayno, ma wada xasuusan. Maad haysaan maanta tii xataa ugu dambaysay Daa'uud, tii Daa'uud, tii Cabdilaahi Lugbuur, Cabdirashiid Dulana Rafle, tiisi yaa maad haysaan? Xilalkaad hayseen maad haysaan? Cabdi Jibriil xataa markuu joogay, ninkii Ciise ee horoona madaxweynaha ka ahaa, xilalkaynu hayna xataa ma hayna maanta. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kuma hayno. Waxaa saa idin galaya siyaasadda waxaan ku idinku cadaadinayeen waxa weeye in Cagjar oo pressure xagga sare laga saaray, oo niman Ciise pressure xagga sare ka saareen. Aadan Faarax waa xagga sare pressure kasoo culays ka soo saaray weeye. In Cagjar baa idinka wada xayuubiyey. Waraa ma haystaan? Intii wasiirin heli jirna maan hela, intii wasiirin heli jirna maan hela, ma helo. Haddana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya marka laysu wada geeyo, degmooyinka iyo gobollada laysu wada geeyo, waxaan kuli mataqaana hadday noqoto, waxaan kuli mataqaana erde shaqaalaha jooga ya xafiisyada kala duwan kuwooda magacooda Gadabursi khibradooday ku tegeen, aqoontooday ku tegeen. Kumay tegin baryo iyo magaca kumay tegin, aqoontooday ku tegeen, qalin bay ku tegeen, የራሳቸው እውቀት ay ku tegeen, የራሳቸው እውቀት ay ku tegeen, aqoon ay iyagu leeyihiin bay ku gaadheen, halkaas ku tegeen. Wax kale oo laga maarmi waayo aflixiyeen, hadday macallin noqoto, hadday agaasimayaal noqoto, hadday madax xafiisyada noqoto, hadday wax kale noqoto, ay ku tegeen. Waxaan kale ee laakiin waxaan kuli magacaabista xagga sare ee guud ma jirto. Waxaad arkaysaan raggii wax qabanayay iminka Kamaal position maxaa looga tuurayaa? Kamaal waa qofka keliya ee Kamaal wuxuu ahaa ka hadla xuquuq Gadabursi leeyahay gobolkan dhiraandhireeyey. Qofka keliya ee waxaan kuli golaha federationka ee waxaan kuli mataqaanaa federaalka yaa edhe wana microbetka xafiiska barlamentariga kaa dhaxalayay dee prime ministerka, waxaan kuli mataqaanaa Abiy Axmed toos waxaan kuli mataqaanaa warbixinta ugu soo jeedinayay ku saabsan guud ahaanba waxqabadkii qabsoomay. Had iyo jeer golaha baarlamaanka marka la jeedinayo ku jeedinayay af Oromo iyo luuqadda Ingiriisiga iyo luuqadda Xabashiga intaba ku jeedinayay buu ahaa. Cabashooyinkiinana ninka halkaa geynayay buu ahaa. Isagii buu Gadabursi ku dhegan yahay iminkoo la doonaya in laga wax mataqaana la dagaalamaya. Waa dhibaatooyinkeena haystay mugta, waa caqabad. Gadabursigu waa sun malahaniyo malaha Soomaali maa. Gadabursiguna waa garac malahaniyo. Gadabursigu waa xayawaan si kale, waa reer isagu isu wada dhegan. Cajaa'ib! Waxaan xasuustaa markii shirarku ay dhacayeen, mar Addis Ababa la isugu wada tegey oo Gadabursi laba gaadhi iskala berinayay. ምንድን ነው? ሁለት ገደቡርሲ ነው ያለው ወይስ አንድ ገደቡርሲ ነው? ምንድን ነው? እነዚህ ገደቡርሲ አይደሉም እንዴ? ያው እነዚህ ደግሞ ገደቡርሲ ናቸው። ታዲያ ምንድን ነው? አንድ አይተሆናችሁ እንዴ? ምንድን ነው? La yaabayba waa maxay? Malaba waa maxay? Wixinin gawaadhi baad iswada garbareysaan. War maheedha Ilaahay isuu idin galay. Wallaahi bilaahi talaahi, dhaqanka foosha xuneed Soomaali ku dhex joogtaan erda in laydinka gantaa laydinku dhufto, laydinka masaxaa qurux badan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Qof kasta oo Gadabursi oo wax qabta, Gadabursi baa dilaya oo masaxaya oo daba socda oo dacwo daba qaadanaya oo dhaliilaya ama kaag iyabu Ilaahay kuu keenaya. Qof kasta oo xiniyalo oo Gadabursi oo hadla, Gadabursi baa dhaawacaya oo daba socda, bursi daba qaadanaya. Adduunyada Ilaahay anu waxaan kula mucjisooyinka reerka ku arkay walla yaab. Idinkaa isu waxaan xaasidnimadan adduunka markuu xaasidnimada Ilaahay qaybinayo, waxaan u malaynayaa yaa sagaal bay Gadabursi la siiyey, adduunkana malaa hal baa loo qaybiyey. Haata waa saas. Waayo reer isagun isku daba taagan. War maxaa isku daba taagan naga dhexeeya innaga? Maxaa isku daba taagan innaga naga dhexeeya? Waxbaa inaga meel walba dulmanayno, dowlad deegaanka dulmanaynu ku nahay, dowlad deegaanka dulmane ayaynu ku nahay. Ha. Somaliland dulmanaynu ku nahay, Jabuutina dulmanaynu ku nahay. Jabuutina intuu Ismaaciil qabsaday wuxuu la dagaalamayba Gadabursi baa Ismaaciil Margeed nooc kasta, ilaa iyo waxaan ku idhi tamafiiqda xaadha ee waashdiiga waashmaanka waxaan ku meel ilaaliya ee Gadabursi waxaan ku mataqaanaa uu ka tirtiray, ilaa xaaqisada uu ka tirtiray Ismaaciila. Dibiteeyadii xataa baarlamaanatagii laba gabdhood baa loo kala dhibay, mid Jibraacin iyo mid kalena malaynaya malaa waxay jiree soo mahayn reer Jabuuti mayna joogin oo qolka laba gabdhood ba malaa xildhibaana dibiteennimada ku fadhiya. Gabadhna ninkii tumo unbaa dee taladeeda ay qaadanaysaa, wax kale ma jirto. Ilaahay u heedhe hanagaas ugu wacan Ilaahay maruu, waayo 40kii sano ugu dambeeyaba noocan haddaynu ku Ilaahay haddaynu ducaysana xataa laftigeeda Ilaahay waa inaga aqbali lahay. Inaga xaasida, inagaa isu wada maqan, waxaana inagaa isbadnay. Wallaahi, wallaahi bilaah, waxaan iyo inagaa isugu wacan. Waa dhibaatooyinka caqabadahan haysta weeyaan aynu ka kicilaana.
Horta Ciltarow, waa saad sheegtay, ma garanaysaa, kulley reerku maad aragtay ay sida qabiilada kale minayn, moogtahay Ciltarow, oo kulley maad aragtay qabiilada kale dee maad aragtay xag dagaal hadday noqotiyo iyo gudahooga way iska warhayaan, ma garanaysaa, laakiin Gadabuursi isagu uu kala daadsanyay meel walbu joogaba. Ninba ninbuu iska ilaalinayaa. Deetana reerka horta dhinac u jeedaba garan maynaa. Waxaan mar hodhan lahaa horta nimankaa Ciise ee maad aragtay sheeganaya Saylac iyo Lughaya, mar horta gacan culus hayna yar saaraan malna isagoo reerku isku raaco. Haddii kale reerkan iminka de maad aragtay kolley haddii la isla baryo dhexdooda macal maad aragtay kolley wax macno buuran kama soo baxayo oo waa kan iyagii baa la kala xadaya. Nimankii maad aragtay dee suldaama noqotay hadday noqoto maad aragtay nimankii aqoonyaanka ahaa, waxaan iyagii baa isku wada muuqdo, isku wada maqan, ma garanaysa.
Qofku marka Soo gashaan muur gala, markaad soo gashaan dadkan Gadabursiga baa sheegaya aan soo qabanayo ee waxaan kula mataqaanaa ay irbadda ku wada mudan tahay ow dadkana soo qabanaya Gadabursigan irbadda ku mudan tahay, addoontana la hadlaya. Markaad soo qabsataan dee qol muur kale qof baa hadlaya ileen addoontan iska wada hurudee dhimirka wax ka wada qabta sida wada kalaa ku soco hadal.
Dilaago, waxaan ku leeyahay in adeer iminka Ciisihii waxay leeyihiin Saylac waanu qabsanay, moogtahay, oo xaggaas ma soo dhaafayaan Samaroonku buurtan Heemaal. Markaas ribaaxada weyn waxaan rabnaa bay yidhaahdeen meeshan Lug Hayaa inaanu gargaaro bari ilaa dhulkan ay iminka Samaroonku haystaan inaanu qabsano oon qaadano. Marka gargaaro meeshan Lug Hayo weeyaan iminka meesha dagaalka ay Ciisuhu doonayaan inay ka bilaabaan, Saylacba maaha.
Ha, way fiican yihiin laandheeryaal weyn. Ciisu, Ciise waa niman laandheeraa weeye. Waxay u qasdiyaan way qaadanayaan, waxay u soo qoystaan waxaan kulma taqaanaa way yeelayaan. Bartaa ay doonayaan waa ku engejisanayaan. Ciise waa niman mowqif leh, waa niman tala quraata meel quraata kasoo tala qaata, waa niman waxaan kulma taqaanaa ugaas quraato kasoo tala qaata, go'aan midaata soo qaata. Ciise markaa taladiisii go'aankiisi waxaan kulma taqaanaa dhinacu isku raaca. Ciise waxaan kulma taqaanaa waa ku guuleysanaya. Ciise tafaraaruq kuma jiro tala iyo waxaan kuli.